Habeennimadkii xalatoole masjidka Alnuur ee magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo gunaanadayay barashada tafsiirka Qur-aanka ah oo uu ka dhigayay masaajidkaasi Sheekh Mukhtaar Cismaan oo ka mid ah culimmada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Munaasabadii gunaanadka ee masaajidkaasi lagu qabtay waxaa ka qayb galay culimada waaweyn ee Somaliland oo ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Galdhe iyo xubno kale oo ka tirsan culimada waaweyn ee Somaliland. Ugu horeynba goobta waxaa ka had macalinkii duruusta kala duwan ee tafsiirka Qur-aanka ah ka dhigi jiray masaajidka Alnuur, islamarkaasina soo gebagabeeyey haatan, Sheekh Mukhtaar Cismaan, waxaanuu yidhi:
Muddadaa yar eed arkaysaabuu Qur-aanka 30kii jusba uu ku dhameeyey. Maca daalika innaga waxaa laynaga doonayaa, innaga tafsiirkan aynu naqaanaa waa tarjama xarfiya, waa macnihii unbaa laynoo sheegayaa, laakiin ragga tafsiirka salafkii iyo ummadii naga horraysana ay cilmiga ka qaadan jireen, laga yaabo imaka in laga dhababaceeyey oo laga yaabo qofku haddii la helo jaamacad buu ka soo baxay mooyaan qof kale la dhegaysanahayn. Halkii cilmiga laga qaadan jiray ee laga kaban jiray oo qofku ka dhargi jiray cilmiga waxa weeyaan xalaqaadka masaajidkay ahaayeen. Sidaa darteed qofku haddii aanu xalaqaadka fadhiisanin.
Geestodaygu halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimada waaweyn iyo weliba Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir iyo Sheekh Maxamed Cali Gardhe, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Faa'iidaysta yaqaanaan asixa walfiraaqa, waa caafimaadka iyo jaaniska gacan banaanida. Waxa weeyaan dadku intaa jaanis waayo, laakiin meelaha uu ka dayacaya. Tafsiirka garaasa waxaan ku taxnay bayna almaqrib walcishaa, muddadaa yar kooban loogu tilmaamay. Khayr Allahaas iyo miisaanka xasanaadka waxaa ku dara Sheekh Mukhtaare. Faa'iido weyn baan ka helay, leannu waa kalaamu Rabbulcaalamiin, Ilaahay baa.
Runtii tafsiirku oo ah Ilaahay hadalkiisii oo la fasirayo oo la macnaynayo oo ummadda loo soo gudbinaya, waa culumta kuwa ugu sharafda badan, ugu qiimaha badan weeye. Ummadduna baahi weyn ayay u qabtaa, waayo waanzalnaa ilaykum nuuran mubiina. Ilaahay wuxuu yidhi: waxaan idiin soo dejiyey nuur cad. Nuurkaa cad iyo distoorkaa Ilaahay noo soo dejiyey ee ay tahay adduunyada intaynu nool nahay inaynu ku dhaqanno, oo nabigeenu sala Allahu calay wasalam inoo sheegay: in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay inuu ku kor yeelayo kitaabka Qur-aankaa ciddii ku dhaqanta, ciddii rumaysa ee ku dhaqanta iblisay Ilaahay u kor yeelayo, ciddii ka weecatana Ilaahay hoos ugu dhigayo.
Casriga jooga kii ay wax ka barteen, intii ay ka barteen inay ku radiyaan, isaga laftiisiina ka daba saama daba jiidaan oo ay ka daba sanbaraan oo ay caayaan. Ceebku waa taas iyo inkaarku. Isaga laftiisana waxaa laga yaabaa intaasoo kale inay kala kulanto kuwa ku dhigaya. Marka cilmigu wuxuu u baahan yahay oo barakadiisa ka mid ah sidii uu lahaa Camridu ahaa filaya: wa kullu man lam yactaqid lam yantafic. Id ilfataa xasba ictiqaadihi rufic. Addoonka ama qofka wax baranaya kolba ictiqaadka oo cilmiga iyo cidda usoo gudbinaysa u leeyahay iyo siduu u mahadnaqayo iyo siduu aaminsan yaha Ilahay u koryeela. Qofkaan caqiidada wanaagsan iyo daacadnimada iyo ducada ciddii wax barta haynina kuma intifaaca buu leeyahay shaqaas. Salafuna saalix saasay ahaayeen oo cid waliba waxay u ducayn jirtay oo ay ka cid ay ka faa'iidaysatay. Marka taasina Mukhtaar jazaahu Allahu khayran waa ku mahadsan yahay.
Waa Luqmaan Maxamed Saalax, Bulsha TV, Hargeysa.